Maasha Allah, haadee, waayo Somalilandna doorashaa ka dhacday oo dalka Somaliland bay doorashadaasi ahayd.
Xagga dimuqraadiyadda?
Dee dimuqraadiyadda way wanaagsanayd. Doorasho wanaagsan baa halkanna ka dhacday, halkaana ka dhacday runtii, oo aad u qiimo leh, oo doorashada aanu ka soo qayb gallaya. Doorashada aad arkaysay runtii kililka waa qoriisu dhiib, maalinba dee meel buu qofku keenaa, meelna uu ka qaadaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa baarlamanka maanta doortay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Haddii aad doonaysa inaa idhaa dimuqraadiyadda wax khaldaneed, wax allaaliya wax khaldanaa ma jirto. Anigu ragga Mustafe aad u taageeraan ku jiraa, ragga la dhacsan maamulkiisaan ku jiraa, ragga ay si shakhsiyan isu yaqaanaan baan ku jiraa. Runtii haddaad daawato dee social media, 2 cisho doorashada ka hor baan anigu ku hambaliyeeyey oon dadka ka codsaday inay doortaan Mustafe iyo tiimkiisa la shaqaynaya. Waayo qofka dee markaad niyow jid la marto eed qofka barato, isaga iyo tiimkiisaba, wasiirro badan baan ka bartay runtii, ragga aad u caqiibala baa la shaqeeya oo wasiirka Xuseen ka mid yahay, Inaid ka mid yahay, Mubashir ka mid yahay, Xasan Daadhi ka mid yahay. Runtii wasiirro aad u fara badan oon halkan aanay ka koobi karayn oo ninkaa la shaqeeyo oo ay shaqana dhex martay, maadaama laba dowladood oo jaaranahay. Aad baan u hambalyeynayaa baarlamanka doortayna, nin wanaagsan baa doorateen baan leeyahay Mustafa.
Adiga maxay kaaga dhigantay maanta inaad Jigjiga joogto?
Dee farxad weyn bay iga dhigantay. Shicibkii aan hambaliyeeyaan ku yidhi, haddaa horumar doonaysaan, dadkayga walaala ah oo wanaaggiinnu waa wanaaggaygii, doorta Mustafoo doortay ayaan la joogaa. Waan ku faraxsanahay, happy baan ku ahay. Farxadda Jigjiga taallaa, Hargeysana way taallaa.
Aad baad mahadsantahay.